Axmed Saciid Cige, BBC Hargeysa. Axmed Saciid Cige, BBC Burco, waa magaalada ku dhashay. Axmed Saciid Cige, BBC Borama. Axmed Saciid Cige, BBC Saylac. Axmed Saciid Cige, BBC Ceerigaabo. Saylac, Laascaanood baan tegin, been ka sheegi maayo. Waad mahadsantihiin, aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Qof walibana waxa uu dadka gashado ayuu ka helaa. Weligay maalinna kuma aan seexan, maalinna kuma fekerin in aan qof dhibo ama qof aan u exdo. Taasun bay ahayd. Madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici oo in badan u soo joogay warar aada u khatar ahaa oo aanu ka wada shaqaynay, oo ay ka mid ahayd arrintii ku saabsanayd jidka Dila, oo doorashadiina in yar ay ka harsan tahay, oo iyagoo markaasi mucaarida dad lagu laayay, oo markaasi saxaafadda aan mas-uulka hayni ay labada dhinacba wareysanaysay oo laysu hanjabayay oo fitna ka dhalan kartay halkaasi. Wuxuu igu hambalyeeyaan xusuustaa oo ila soo hadlay si aan u qaabeeyey, oo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo nin weyn oo muddada arrimaha dibadda aanu wada joognay, in badan aanu soo wada shaqaynay, wuu iga nasiib badnaa isagu. 26-kii bishii May 1988-kii ayuu diyaaraddii ugu dambeysay buu ka soo raacay Hargeysa, isagoo markaa loo bedelay Moscow. Deg degna waanu u saarnay diyaaraddii 28-kii intay qalabqalabta ahayd. Aniga Jabaan baa laygu qoray, laakiin qadarka Ilaahay ma aan bixin. In badanna waan soo wada shaqaynay. Waxaanu la soo joogay maalintii la dooranayey ee ciidanka lagu dalbaday boliiska. Cabdilcasiis Sabaale wuu qoslaya, Cabdiraxmaan oo guddoomiye ah, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdilcasiis, guddoomiye ku-xigeenkii labaad Baashe. Waan ka xubay caawa inaanu fadhiyin, inkastoo aan casuumay Baashe Maxamed Faarax. Dabadeetana ciidankii boliiska oo aanu gudaha ku jirno adkaysteen, jilibka aasteen, nimanka Kulmee niman khatara bay ahaayeen. Dabadeetana naloogu soo galay meeshii, laga qaaday dadkii wariyaashii, laga qaaday rikoodhadii iyo alaabtii. Waniyo aniga ciidanka Ilaahay xidhiir fiican baan la lahaa mar walba ciidanka, oo dee xalanaa soo maro, 7 bilood ku jiro, iska askari baan ahaa, iskuula booliisiyana waa soo maro, booliiska iyo shuruucdiisa waan aqaanaa, oo 3 bilood baa ku jiray markii shaqada la qoray. Markaasaa dabeetana ku yidhi, "Okay, waa mahadsantihiin." Bahalaygii waa laalaabtay, microphonekii waxaan wax ku duubayey. Dabeetna waxaan ku ritay shandada halkay ay islahayn u baxaya baan boodo, waxaan dhex galay 49 buu ahaa kooranku. Cabdilcasiis oo saasaan ahayn, 33-kii udubna way ka baxeen meesha. Kooranku mar duu buuxsan yahay way doorteen. Anigu waxaan dhex galay markaa, iyaga baan dhex galay nin Axmed Weyne la yidhahdo, Ilahay u naxariistee, oo aada iyo aada mucaarid aad ahaa, ragga kulul bu ahaa, jabhadiina uu ahaa. Ayaa dabeednaan xagga dambe iska taaga, waa nimankaas haddii kusoo dhaqaaqaan geela ka waraabi. Cabdisalaam Hereri saaxiibka u fadhiyaa, waa meesha ka buuxsato, lama arkayn iyo salaamiis iyo kaysada. Cabdisalaam baa siki sikigii soo wacaya shaqada lahaa. Waar maxaa dhacay? War buuqan muxuu waa balkaadi. Markii dambe war meesha way dhawaaqday, bal ku stuudiya ku xidho, waxaba aynu duubno si u socoto. Ninkii ugu weynaa ayaa sida sharci ku dhigayo ayaa dabadeetana la dhigay. Ila wuu cusub yahay golaha wakiilada, shirdood bay dooranayaan. Maxamed Cumar Jiir bay soo dhigeen oo ugu weyn.
Halkii bay ku doorteen guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo labaad, sidii kubadda oo kale. Imankana waa kuwa dooranaya, codka u baxaya waqti hore, sidii unbaa loo saaray. Waxaan xusuustaa Saleebaan Maxamuud Aadan oo ah guddoomiyaha golaha guurtida ayaa markaa loo saaray khilaafka oo dee ma jirto intaasoo ka baxday oo guddoomiyaha inay gaar u doortaan baxdo, ku-xigeenka koowaadna gaar u doortaan, labaadna gaar u doortaan, laakiin qodob bay cuskadeen oo khatara, dee khatar bay ahay maana idin sheegay Kulmiye. Dabadeetana waxay yidhaahdeen wuu cusub yahay, waaba fadhigii ugu horreeyey, fadhiga ugu horreeyena maba jirto, xeeroosaadka lama sameyn. Saleebaan baa wuxuu igu yidhi maalin labaad oo halkan Baasoor shir ka dhacayo la isugu yimid, war meesha adaba dhameeyey dii taadii maanu dhegaysano nagu filan. Horta sidii baa lagu xukumay. Beri dambe igu odhan jireen dee guddoomiye afraad baa tahay. Aad baan u salaamaya saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oon ku dheeraaday. Faysal Cali Waraabe isagu waa saaxiibka saxaafadda. Waxaa laga yaabaa dad badan oo madaxa inaanay teleefonka qabanaan, marka kursiga ay fadhiistaan uu bedelmo. Faysal waa ninka keliya shirarkii DP World baan xusuustaa, hadduu ku jiro wuu kuusoo qorayaa ka war, haddii marka aan telefonka qaban karay shirkaasaa ku jira in yar ka bacdi waxay noqotay oo mararka qaarkood ay noqotay maalmihii DP World markaan wasiiradii weynayay dadkii kale isagaa la wareysanaya, waad arkaysiin saa dadka qaarkood odhanayeen, war maxaa macaarid u geeyay, macaarid maxaa u geeyay, qof goobjoog baa la doonaya. Marka aad baan u salaamayaa Cabdilqaadir Hidaan, doonaya isna inaan aad iyo aad u xuso oo aan xusuusto in badan aan halkaa Cajaba oo Cabdalla sheegay wada fadhiisan jirnay oo Cabdilqaadir wuu xusuustaaye maalmihii ugu darneed halkaa Cajab iska fadhida ayaa dabeedna dee wax saxaafad kale bay jira, BBC ugu weyneyd. Dabadeetana halkii annagoo iska fadhina la yidhi wafdi baa shirkii Carta ka imanayo, madaxweynaha Cigaal iyo guddoomiyaha guurtidu Sheekh Ibraahim labadaba way ogolaadeen. Magaaladii oo dhan baa kacday, qabrigii baa la tegey, halkii xadradii Sheekh Madar, ummaddii oo dhan baa kacday, ummaddii oo dhan baa meesha. Sheekh Ibraahim intuu carribi madaxtooyadii buu tegey, 10 wasiir baa isoo wacay, afhayeenkii madaxtooyada isoo wacay. Hadda 7 biloodna waxaan lahaa madaxweynuhu war haysiiyo oo waraysaa ka qaado inaga hor joogay. Cabdilqaadir ayaan soo wada lugaynay, waan xusuustaa Cajib. Markaasaan ku wararka haddana shaaynu ka caawinayna keen, waar meyna mari Axmed, waar miyaad waalantay ka waran. Waxaan yara tusayaa awoodda BBC yara tusayaa. Maxamed Cumar Axmed Haydara oo shaqada lahaa ayaan wacay. Dabeedna Cigaal Allah u naxariistay, for the first time arkay sidaa uu sheegay Maxamuud ah, xagga aabbuu ka ogyahay, xagga hooyadan isaga dhownay. Aniga curadkii Cigaal baan ka soo jeedaa, Barne Cigaala oo hooyaday dhashay, isagana waa guri dambayska waxaa Ibraahim oo macawis intuu kusoo dhaadhacay dabaqii sare keligii, weligay maan arag isagoo macawis xafiiska fadhiya. Dabeetna halkaa markaan kasoo galay, war maanta wuu igu hayaa Sheekh Ibraahim iga qabo kowdii sakuur 7 bilood baa diidaray dee inaad BBC wartee ogow inay kula xukunto meesha. Cabdulqaadir aad baan u salaamayaa, Xirsi aad baan u salaamayaa, Maxamuud Xaashi, Samaale, Qabye Tire oo Togdheer, Cali Khaliif, Cali Khaliif oo maalintii Saacdheer ee aad tiri waan toos bay soo gelinaysaa, nimankan aamini maayo anigu ya aan toos kuu soo geliyey, ma xustaa ya haddaan is iraado tiri meeshaas Jamaal baa fadhiya, baan malanaya qoladii qaran mar allaaliyo marka ay ku kululaato baan dhahdaa anigu qolada siyaasiyiinta saxaafadday kusoo cararaan, markay kursiga fadhiistaana habeen dhawada la wareysanayay waxay dhahdaan waar aan xidhno ka war. Inkastoo anigu aan ka nabadgalay, laba jeer baa la isku dayay la xidho, labadiina Ilaahay u naxariistay Maxamed Saqadhi Dubbad ayaa yidhi wuu ka saxsan yahay ka war. Mar diyaarad baa soo fadhiistay airportka Hargeysa oo hubsiday oo ku socotay Puntland, waa inay soo sheegtaa, waa la qabtay. Qolo nabad sugidda ah ayaa igu joojisay, aniga Yuusuf Cabdi Gooba baa soconay. Dabeetana si lagu joojiyo arrintii markaan toos baan uga sheegay BBC do. Dabeetana markaasaa le ha la qabto, hala xidho ka war. Waar askartii baa tiro isku weer naga qabatayba, saqadhi baan ku dhufto saan arrintaasaa jirta. Amar caddi bixiyo, wuxuu waxba laguma leh oo saxsan yahay, diyaaraddana annagaa xaniibnay, maxkamadda haddaad doontaan ka war. Marna mar kale iyadoo aan siro qardoofaynin, markaa marnaba aniga lama xidhiidhin, aad baa lay qadarinayay. Ciidamada Generaal Shaqale wuu fadhiyay halkaasi, inkastoo uu kacay marka uu yara dhabarkaa yara xaniyo oo la socdaa, Nuux Taani, Xasan Cali Abubakar, Ismaan Dacas soo tiri, Cabdisamad Cabdilaahi Gamgam. Waxa ugu darna waa xagga ciidamada marka dagaal dhaco. Marka Inaan fidno la abuurin oo wariyaashu oo ay ka taxadiraan, inkastoo warka dee marka lagu siin waayo waad sheegaysaa, laakiin anigu qaabka aan isticmaali jiray waxay weligay maan waraysan haddii laba beelood ay isdilaan. Cid igu khasbaysaa ma jirto in aan labadoodii aan isku diro oo midkooda mid walba faanaya. Marka waxaan samayn jiray qof dhexdhexaadan dooni jiray. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo aabihiina xataa la soo shaqeeyey, oo markay ka dhacaan halkaasi ay isku dilayeen Bahar Sameeye, Qayaad oo kale, Ceelafweyn oo kale, marnaba maan waraysan salaad. Mar walba waxaan wareysanaynay dad dhexdhexaad ah oo ka baxsan labada beelood isdilaya. Cid ku diidaysaana ma jirto. Ama marka qaarkood maamulkaan wareysanayay, se weliba ku darayeen aan u sheegayn ciidamaa ku baxay meeshaasi, si qaarka tuulooyinku ila soo haddana yidhahdaan, "War ciidamadii soo dhowyin, qoryihii baan kula yaacnay si aanay qoryaha nooga qaadin." Marka aad baad u mahadsantihiin. Buuggan 1976-kii ilaa iyo 2018-ka oo aan kusoo jiray saxaafadda 40-kaa sannadood ayuun baan soo koobay wixii anigu aan usoo joogay. Masalan Radio Muqdisho oo kale, oo Fidel Castro maalintuu yimi ee uu aad Maxamed Siyaad Barre ag taagan, marka anigu microfonkaan hayay waan duubayay, ee uu si badheer ah dee u cambaareeyey, ee halkaa xiriirkana ku xumaaday. Waxaa ka mid ah inqilaabkii 9 Abriil oo subaxa warkaan lahaa. Waxaa ka mid ah Ibraahim Maxamed Alxamdi oo aan la socday 1976, oo yimi markaas Soomaaliya Muqdisho, oo in yarka waa madaxweynihii Yaman waqooyiga. Maalmo ka bacdina warka baa nagu soo dhacay anaga warka shanta leh, oo intuu midulo galay xafiiskiisiibu toori ku kale, marka toori ablebe ayay qaataan. Horti waxyaabo badan Radio Hargeysa afar jeeblaha waa maqasheen, waddada wax badan oo kale ayaa ka heli doontaan. Xataa markan dambe aan kusoo noqday marka diblomaasiyadda maxkamadaasi, sida xasuuqa Jaziira oo dee sagaal qoyskayga ay ku jireen, Axmed Saciid Cige Iidlaani baa la yidhahdaa, reer Iidlaan, cid kaleba ha sii marin. Markaas sidaan ugu gudbinay Yuusuf Cabdillaahi Rooble iyo rag kale, Cali Sheekh Axmed Caraale, Ilahay u naxariisto, Cabdillaahi Xasan Fadal Sool oo jooga London, ay dabadeetana xafladda qabanqaabiyey oo party ah. Dabeetna halkaa aanu safaaradii ugu sheegnay. Tan maxkamadda lafteedana sida loo galay waa laga sheekeeyey, ee aan u galnay ee aan u diyaarinay, ee marka dambena keligay kama qayb qaadnay, rag badan oo ilaa meel kasta isxilsan dabeetana loo sheegayey. Wax badan marka la eego anu kama qorin oo keliya wixii anigu aan isu joogo maan qoray, qabyaalad kuma hadal. Waxaan soo qaadanaya mar kastaba marka Ismaaciil Cali Bakar oo kale la eegayo Cumar Carte, dee Maxamed Aadan Sheikh baa la xidhaa oo wasiirka warfaafinta dhakhtar ahaa caan, waa kan dhakhtarka halkan ku dardaarmay laga dhiso. Waxaa la xidhnaa Cumar Xaaji Masalle oo dee isna labadaba Mareexaan ahayn, oo marka qabailka la eego Maxamed Yuusuf Weyax baa la xidhnaa, Ismaan Maxamed Jecla la xidhnaa. Yacni dadka Soomaalidu si kasta oo ay siyaasadda, laakiin markay meel gaadho way isu diirnaxaan. Marka dadka markaasi anagu lafteedu aanu na siinayay gacanta dee waxay ahaayeen beelaha kale. Waxaan filayaa caawa hadduu halkan joogo Cumar Salaad Cilmi oo qiimo lahaa oo halkan barasaabka ahaa, ayaan caawa hoteelka ku arkay, oo Maxamed Kaahin aan u sheego, Maxamed Kaahin aad iyo aad isu garanayaan oo aad iyo aad. Marka Cumar Salaad Cilmi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wuxuu ahaa barasaabkii halkan markii laysoo bedelay June 1978-kii joogay, oo nin qiimo leh oo wax badan dadkan u qabtay oo ka naxay. Oo haddaad maqasheen jabhadda afraad la yidhaahdo ee Maxamed Cali madaxa ka ahaa, markii beelaha kale ay jabhadaha lahaayeen oo ay dhibeen oo dadka ay dhibeen, isagaa sameeyey oo isagaa ka dhaadhiciyey dowladdii. De markaa uu barasaabaha si dadkan ay u samaystaan markaa dee wax difaaca. Marka buuggani intaasuu ka kooban yahay. Shaksiyaadka aan kusoo qaaday, dumar baa ku jira, haween baa ku jira, waxaa ku jira dad fara badan oo kale oo magac. Waxaa ka mid a Qalbi Dhagax, ninkii maxbuuskii sanadka oo kale. Waxaa ka mid a nin Guantanamo ku jira oo dee Soomaali ah ayaa ku jira, oo ugu horreeyay Soomaaliyeed oo laga soo daayo halkan Hargeysa aan ku wareysay, Hargeysa la keenay. Waxaa ka mid a duuliyahaasi diiday inuu dadkiisa uu duqeeyo, Axmed Deere oo nin reer Muqdisho ah. Waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, dad reer Jabuutiya baa ka mid ah.
Oo uu ka mid yahay, Ilahay u naxariistay, Ismaaciil Geedi Xareed, oo ahaa hogaamiyihii mucaaridka, oo waqti adag aan kula kulmay, aan ugu tagnay aniga Maxamed Cadow iyo gabar Kaltuum Maxamed Cali la yidhahdo, Jabuuti oo 2005-tii oo lay diray inaan kasoo warrano markaa doorashadii Jabuuti, doorashadii Jabuuti ee madaxnimada. Buuggan waxaan ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan marka ugu horeysa saxaafaddu, oo qaababka anigu aan isticmaalaya ku wada qoran yihiin in aanu laga fogaado fitno, warkana aad sidaa doonto aad ku heli karto, oo haddii aad cid ka weydo aad cid kale aad ka heli karto, meel kale aad ka heli karto. In nimanka madaxda, mucaarid iyo muxaafid kay doonaan ha noqdeen, inaanay la coloobin saxaafadda, laakiin bal xadhigga laga waantoobo waa kuwaad ku soo cararayso. Abiib, Abiib ma jooga halkaasi? Abiib laba jeer ayaan xusuustaa idaacaddu laga maqlay inuu iscasilay, marna madaxweyne Riyaalay ahayd, marna madaxweyne Siilaanyo. Ka hor aad buu u nafisay marka hore, siduu waad yaabaysay batucanada haysay ninkaasi. Cabdilcasiis Samaalaa ka mid ah, Barkhad Batuunme, allahuma salli calaa Maxamed, Doctor Gaboose, weli waan xusuustaa Gaboose oo aada la isu qabtay show. Dabeetana markaasuu soo wacay 4-tii galanimo, iyada oo aan Ramadaan ay tahay, sain abti inoogu dhig, waqti dambe inooga dhig. Markuu 4-tii maya, Axmed ay kaale. Waxaan ugu yimi wasaaradda arrimaha guduhu, waxay halkan gobolka, xafiiska gobolka, xafiiska xataa kuma jirine, wuxuu ku jiray hoolka. Ninka mataqaana si u nafisaa buu doonayay inuu iscasilo. Wuxuu igu yihi xaaskaygu xataa wallahi inaan ogeyn. Markii shantii aan sii daynay, qofkii igu horreeyay la soo hadlay madaxweynuhu ahaa Muuse Biixi. Muuse Biixi laftiisa wax badan baan kasoo dhex maray. Cabdilcasiis, waraysigii waad garanaysaa, isqarxinta waraysigii aan ka qaaday ee uu yidhi waxaan la tartamayaa madaxweynahan, kula tartamayaa xilka. Marka dabeedna siyaasiyiintii kale ay yidhahdeen waar ninkii soo ka kursigaaga usoo dhigtay Axmed Maxamed Siilaanyo, ninkii guddoomiyina waad ku wareejisay, soo maanu ku lahayn ya. Marka wax badan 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 raggaasi waanu soo dhex maray. Mid walibana in badan baana la odhan jiray waa Udub, dee magacaa Udub ee adeerkay Ilaahay u naxariistee ayay qaar badan odhan jireen, laakiin marka dambe anin baa laysoo noqon jiray. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa cid kasta, cid kasta oo igala qayb qaadatay, igu dhiirigelisay buuggan, oo mahadnaqaasina imika kama ma soo koobi karee uu ku qoran yahay buugga, oo Sacad Cali Shire uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Siciid Jaamac Cali, guddoomiye ku-xigeenka guurtida, oo uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe, oo uu ka mid yahay Injineer Cali Xoorxoor, oo uu ka mid yahay saaxiibkii Axmed Cabdi Bakaal. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Jamaal Cali Xuseen laftiisa in badan oo kaalkaas soo fadhiye ayaan ku uri Jamaal uma lihid halkan BBC dan hayaa, ma lihid maanta taasi, guddoomiyahagiiba halkaa jooga. Ka war, waxaa laga yaaba inuu ku dhibsaday, laakiin in badan buu ii soo noqday oo iyadoo caabudo lagu qabtay oo la yidhi ma dhaafaysan halkaasoo Gabiiley ma gelaysaan, BBC ka ku waraysanay toos. Aada iyo aad baad u mahadsantay.
Aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Sacab aynu kusii sagootino Axmed Siciid Cige, qoraaga buugga. Waxaynu kusii siqaynaa gebagabadii.